Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idin hayo Somali Live Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa ka soo baxay shirkii ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo golaha midowga musharaxiinta? Xog ayaan idinkaga haynaa. Waa kuma musharaxa gebi ahaanba iska diiday inuu ka qayb galo kulamada golaha midowga musharaxiinta ay yeeshaan ee raba in doorashadu ay sidan ku socoto? Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hal arrin uga guulaystay mucaaradka, haddaba arrintaasi maxay tahay? Xog dheeriya ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hanjabaad culus u diray saraakiisha ugu sarraysa hoggaanka BSF ta ee maalmihii ugu dambeeyey xiisadoodu ay taagnayd. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino. Waa hagaag, aan ku bilowna markana. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa ka gaabsaday in uu ka jawaabo fariin uga timid xubnaha kale ee golaha midowga musharaxiinta. Xasan Cali Kheyre ayaa diiday in uu soo gaabiyo safar uu dalka kaga maqan yahay, taasoo maalmo ka hor ay ku baaqeen xubnaha midowga musharaxiinta in dhammaantood ay dalka soo galaan si looga arrinsado xaaladda doorashada ee xilligani socota, islamarkaana ku socota qaabka boobka ah. Mucaaradka ayaa soo laabashadooda kadib waxa ay bilaabeen in ay diidaan qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo sidoo kale Muqdisho ka bilaabay shirar gaargaara oo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta qaar. Kulamada Muqdisho ka socda waxaa u dhanna xubnaha golaha midowga musharaxiinta marka laga reebo musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Xog aan hele ayaa sheegaysa in Xasan Cali Kheyre uu hadda yahay musharaxa keliya ee ku qanacsan qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kalena waa musharaxa keliya ee u hambaliyeeyey xubnaha qaar ee ku soo baxay doorashada buuqiyo qayladhaanta xooggan ay ka taagan tahay ee golaha shacabka. Maqnaashaha Kheyre ayay mucaaradku u arkaan in uu diidan yahay in laga hor yimaado doorashada socota. Xubno ka tirsan xafiiska Xasan Cali Kheyre ayaa waxay sheegeen in dhankooda ay ku doodayaan in Xasan Cali Kheyre uusan marnaba diyaar u ahayn in la joojiyo doorashada, balse uu diyaar u yahay in la xaliyo wixii tabasho ah ee jira. Dhinaca kale, golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore ku kala aragti duwanaa qaabka ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sameeyey isku soo dhowaansho weyn, waxayna wararku sheegayaan in ay isla garteen in aysan ka qaybgelin doorashada haddii ay sidan ku sii socoto iyo in la diido natiijada goobaha qaar ee doorashadu ay ka socoto. Midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay qaabilay xubnaha musharaxiinta golaha shacabka ee kuraastooda la boobay, waxayna ka waraysteen waxyaabihii dhacay iyo dadkii ka dambeeyey. Sidoo kalena waxa ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulan ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble golaha midowga musharaxiinta ayaa waxaa la sheegay inay uga hadleen in dib loogu laabto kuraasta qaar ee doorashadooda ay dhacday iyo in la joojiyo boobka socda iyo baalmarinta dhammaan habraacyada doorashooyinka. Shirkaasi ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa isku arkay xubnaha midowga musharaxiintii ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo inta badan uga hadlay isqabqabsiga xooggan ee ka jira doorashada. Kulankaasi oo ay dalbadeen markii hore golaha midowga musharaxiinta ayaa waxaa looga hadlayay qallaadka ka taagan sida ay u socoto doorashada golaha shacabka oo ay golaha mucaaradku ay ka dhiidhiyeen. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay shirkaasi ku weheliyeen xubno ka mida guddiga xafiiskiisa u qaabilsan doorashada iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa dhinacyada waxaa la sheegay inay ka wada hadleen sida ay wax u socdaan iyo sida wax looga bedeli karo, waxaynay Rooble ka dalbadeen in sidan uu wax ka bedelo islamarkaana uu doorashada weji kale u yeelo. Shirkaasi ayaa waxaa la sheegay in musharaxiinta ay soo jeediyeen in gebi ahaanba la laalo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee qaarkood soo baxay iyo islamarkaana mid kale la bilaabo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa balse la sheegay inuu ka biyadiiday midaasi sida la sheegay, balse waxa uu ballan qaaday in la xallin doono kuraasta buuqa uu ka yimid ee doorashada, islamarkaana waxa uu sheegay in doorashada ay hufnaan ku dhacdo inuu rabo sidii uu horeba u sheegay, welina uu doonayo in ay sidaasi ay kusii socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo cabasho xooggan laga muujiyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa golaha midowga musharaxiinta u ballan qaaday in doorashadani ay noqonayso mid xor iyo xalaal ah, waxaana maalmaha soo socda ay golaha midowga musharaxiinta la kulmi doonaan beesha caalamka. Dalka waxa uu u muuqdaa in uu galay mawjado kale oo dhinaca siyaasadda ah, haddii la xallin waayana sababi kara isku dhacyo ciidan iyo xasiloonni siyaasadeed iyo mid amni darro.
Aqoonyahankii qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo doorashada dalka oo muhiim u ah xasiloonida Soomaaliya, waxaana muuqda walaa xoog leh oo ay qabaan inta badan dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha arrimaha siyaasadda, gaar ahaan tan doorashada. Waxay sheegeen inay aada uga walacsan yihiin qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo maalmihii ugu dambeeyey dalka ka soconaysay. Boob xoogan ayaa waxaa la sheegay inay doorashada dalka ay ku socoto, islamarkaana waxaa soo baxay xildhibaano si gaara u taageersan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ay kasoo horjeedaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Weli arrimaha doorashooyinka ayaynu, daawadayaal, ku guda jirnaaye. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta qabtay doorashada kursiga uu muranka badan ka taagan yahay ee lambarkiisa uu yahay Hob 103, kaasoo uu hore ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo dhowaan loo diiday inuu ka qayb galo doorashada. Doorashada kursigan ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo helay 78 cod, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamayay uu isna helay 18 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay 4 cod, sida uu sheegay guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta Koonfur Galbeed, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow Lafta Gareen oo xulufo siyaasadeed ay yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shalay ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada kursigaasi, inkastoo Koonfur Galbeed ay ku gacan sayrtay go'aankaasi ayna maanta qabatay doorashada, taasoo uga sii daraysa muranka ka taagan kursigaasi. Sida ay qabaan dadka inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda, gaar ahaan tan doorashada, ayaa waxay qabaan in uu fariintani ay tahay fariin culus oo madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diray mucaaradka, oo ah inuu u dagaalami doono in ay dib u soo laabtaan siyaasiyiintii ay ishayeen, islamarkaana uu doorashadan uu isagu ku soo baxo. Jawaari ayaa xilka laga tuuray 9-kii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, kadib markii ay isku dhaceen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xilligaasi booskiisa la wareegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana dib u soo laabtay. Keliya maahan Jawaari, waxaa sidoo kale iyagana qorshahan ku bixi doona siyaasiyiin si weyn u mucaarada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aan wax laga bedelin qaabka ay ku socoto doorashada aqalka hoose Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Shariif Xasan ee Sheekh Aadan ayaa hadda cadaadis aan caadi ahayn kala kulmaya madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Lafta Gareen si ay uga reebaan doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay Shariif inuu difaacdo kursigiisii madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed sanadkii 2018-kii oo lagu qasbay inuu ka haro tartanka. Sidoo kalena hadda waxay rabtaa inay ka wareejiso kursigiisa xildhibaaninimo ee uu rabo inuu ku soo baxo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa hore u sheegay in haddii Farmaajo uu ku guulaystay inuu ishor istaagay musharaxnimada xildhibaannimo ee Jawaari, uu sidoo kale uu isna diidi karo inuu madaxweyne isku sharaxo. Haddii Jawaari loo diiday shahaado tartan xildhibaan, sidee midda tartanka madaxweynahan ku helayaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii Farmaajo hore waxba u xiirin ee uu laba guddoomiye baarlamaan midna xilka ka tuuray, kii kalena filada ka soo cayrsaday, laba ra'iisul wasaarena midna xilka ka tuuray, midna la dagaalay, haddana dib u ceshaday, haddii uu xildhibaano u diiday inay baarlamanka soo galaan, mucaaradkii iyo madaxdii dalka uga horraysay xabad iyo weerar ku simay, maxay tahay natiijada kale ee laga sugaya? Doorashada golaha shacabka ee dalka ka bilaabatay ayaa waxaa ku soo baxay saaxiibo si weyn ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo loo doortay xildhibaano ka tirsan baarlamanka 11aad ee dalka.